Dilkii hogaamiyihii dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ma ahayn oo keliya dhacdo amni, balse wuxuu ahaa dhulgariir siyaasadeed oo ku dhacay madaxa nidaamka xilli uu dalka uu ku jiray dagaal furan. Arrintan waxay dib u furtay su'aal muddo dheer si hoose la isu weydiinaya loogana hadli jiray gudaha dalkaasi Iiraan, oo ah: yaa gacanta ku qabanaya hoggaanka marka madaxda dowladdu ay dhacaan? Iyadoo hay-adaha Jamhuuriyadda Islaamiga inta badan ay isku dayayeen in xaaladda ay ku maareeyaan nidaamka dastuuriga, haddana waxaa muuqata xaalad lagu tilmaami karayo faaruq la maareeyey, taasi oo micnuhu yahay in dowladdu weli ay shaqaynayso, hay-aduhuna si taxadar leh ula dhaqmayaan dadka, halka culimmada diinta ay isku dayayaan inay dheelitiraan shuruudaha fiqiga iyo baahiyaha siyaasadeed, iyadoo cadaadiska iyo weerarada dhanka dibadda ay sii kordhayaan. Sida ku cad qodobka 111aad ee dastuurka dalka Iiraan, waxaa si kumeel gaara dalka u maamuli karaya hoggaanka kumeelgaarka ah oo la doonaya inay doortaan hogaamiye cusub. Guddiga kumeelgaarka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka, madaxa garsoorka iyo mid ka mid ah culimmada golaha ilaalinta dastuurka. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan ilaa iyo lix musharax oo noqon karaya beddelka hoggaanka ugu sarreeya ee dalkaasi markii la qaarijiyey 28-kii bishii Februari. 24-ka saac ee soo socota waxay guddiga sheegeen inay doorasho samayn doonaan. Sidaa daraaddeed, bedelidda hogaamiyaha dowladda Iiraan ma ahan go'aan deg deg ah, balse waa hab ku dhisan is-afgarad ku soconaya xaalad siyaasadeed oo aad xasaasi u ah xilli dowladda Iiraan ay dagaal kula jirto. Marka la eego xaaladda gudaha ee dowladda Iiraan iyo doodaha socda, waxaa soo baxaya lix magac oo ka mid ah musharaxiinta ugu sarreeya, kuwaas oo la isdhihi karaya way qaban karayaan hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi. Mid kastaana waxuu leeyahay faa'iidooyin iyo culays siyaasadeed oo gudaha ah. Aan ku horumarno wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu magacaabo Mujtaba Khamenei. Wuxuu isku darsaday sii wadidda nidaamka iyo muranka dhaxalka. Waa wiilka uu dhalay hogaamiyihii la dilay, waana musharaxa ugu dhow, sida la sheegay, xudunta awoodda ee nidaamka. Waa nin ka ad adag aabihii, awooddiisana kuma xirna jagar rasmi oo muuqato, balse waxay ku sallaysan tahay in muddo dheer uu ka dhowaa xarunta go'aanada lagu qaato, inuu fahamsan yahay isudheelatirka awoodda iyo inuu xiriir uu la leeyahay xafiiska hoggaanka sare iyo ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Taageerayaasha fikraddan waxay u arkaan inuu damaanad qaadi karayo kala guur deg deg ah oo aanan lahayn lama filaan aad u badan. Si kastaba haatee, mushkiladaha ugu waaweyn ee tuhunka dhaxal wareejinta qoyska waxay tahay in dadka shacabka ee reer Iiraan arrintan ay u arki karayaan mid aanan u wanaagsanayn. Xilka hogaamiyaha dowladda Iiraan mar walba waxaa loo soo bandhigaa inuu yahay xulusho diimeed iyo sidoo kale mid hay-adeed. Sidaasi daraaddeed, haddii si toosa ula wareego xilka wiilka hogaamiyihii hore, waxay dhaawici karaysaa astaanta nidaamka, waxaana shakiga gelin karaysaa dadka shacabka ah. Sidaasi daraaddeed, haddii Mujtaba loo doorto, waxaa loo baahan yahay sheeko siyaasadeed oo sharciyeysan oo dhanka doorashada, si dhaxalka ugu muuqdo baahi dowladeed halkii uu ka ahaan lahaa dhaxal qoys. Waxaa kaloo la rumaysan yahay suuragalnimada inuu la imaan karayo istaraatiijiyad lagula dagaalamo basaasiinta gudaha iyo hay-adaha dowladda. Waana nin tuhunsan ama dareensan in la samaysto hubka nucleerka inay tahay waxa keliya u wanaagsan dowladda Iiraan. Ruuxa labaad waa Xasan Qumeyni. Magaca Xasan Qumeyni oo awoowo u yahay aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale ah mid si weyn loo hadalhayo kuna xoogan baraha bulshada iyo sidoo kale hadalhaynta dowladda Iiraan. Magaciisa ma ahan oo keliya dhanka qaraabada mid laga eegayo, balse waxuu matalaa xasuusta aasaaskii nidaamka ee dowladda Iiraan. Taageerayaashiisa waxay u arkaan inuu yahay isbeddelka rasmiga ah marka la joogo gudaha, sababtoo ah wuxuu leeyahay sharciyo dhanka taariikhda ah, wuxuu leeyahay dabacsanaan siyaasadeed, waxaana la sheegaa inuu yahay culimo diimeed oo qaban karaysa xilkan oo wax ka dhiga fiqiga. Waxaana la sheegay inuu yahay culimo diimeed dadka ugu wanaagsan, kuwaasoo wax ka dhiga magaalada Qoom oo ka mid a magaalada dhanka diinta ee dalkaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed, taageerayaashiisu waxay ku doodaan in dastuur ahaan uu u qalmo xilka madaxweynaha ama hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Xasan Qumeyni waxaa kaloo lagu yaqaanaa dhexdhexaadnimo, furfurnaan siyaasadeed, xiriir wanaagsan oo uu la leeyahay isbedel doonka. Taasina waxay ka dhigaysaa musharax laga yaabo inuu dejiyo xaaladda gudaha haddii dalka uu u baahan yahay marxalad dib u habayn ah iyo sidoo kale dib u dejin. Waana mid ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Ruuxa saddexaad waa Cali Qumeyni, musharax astaan u ah siyaasadda yar. Magac kale oo ka soo jeeda qoyska Qumeyni waa Cali Qumeyni, waa walaalka Xasan. Isagu waxaa la sheegaa inuu yahay shakhsi ka hooseeya dhinaca muuqaalka siyaasadda oo aanan lahayn awood muuqata, laakiin qaar ka mid a xaaladaha siyaasadeed ee adag waxay u baahan yihiin magac astaan ah.
Oo aanan muran dhalin karin. Cali Khomeyni waxauu noqon karayaa musharax xasilin karaya xaaladda hadda taagan, maadaama uu ka yimid qoyskii aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga, sidoo kalena uusan lahayn mashruuc siyaasadeed oo muran badan dhaliyey ama ugu yaraan ay ku kala qaybsan yihiin dadka reer Iiraan. Ruuxa xiga waa Xasan Ruuxaani. Wuxuu haystaa khibrad dowladnimo, inkastoo caqabada uu la kulmay. Xasan Ruuxaani waa madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan muddo 8 sano ah, waxaana lagu yaqaanaa khibrad dowladeed, mid wada xaajood oo caalami ah iyo awood uu kula hadli karayo dadka gudaha ku nool iyo sidoo kale siyaasiyiinta dibadda. Sababtan awgeed wuxuu noqon karayaa musharaxa ku habboon dejinta xaaladda hadda ka jirta gudaha dalkaas. Laakiin Iiraan gudaheeda khibrad keliya kuma filna. Waxaa jira albaabo nidaam oo go'aaminaya cidda loo ogol yahay inay gasho tartanka. Ruuxaani waxaa horey looga diiday inuu ka qayb galo doorashada golaha khubarada. Taasi waxay muujinaysaa inuu la kulmi karaya caqabado kale. Si kastaba hatee, tusaale ahaan Cali Larijani ayaa mar laga diiday doorashada madaxweynenimada, laakiin sanad kadib waxaa loo magacaabay xogayaha golaha amniga qaranka. Sidaa daraaddeed su-aashu waxay tahay: miyay u oggolaan doonaan quwadaha adag ee nidaamka in Ruuxaani uu gaaro xilka hogaamiyaha, isagoo lagu eedeeyo dhowaan afgembi fashilmay oo la sheegay in laga qorsheeyey gudaha dalkaas, laakiin xaqiiqo rasmiga looma hayo? Ruuxa xiga waa Saadaq Amoli Larijani, musharax ka socda qalbiga hay-adaha. Saadaq waa shaqsi, sida la sheegay, ka tirsan xudunta nidaamka. Wuxuu ahaa madaxa garsoorka muddo aad u dheer, haddana waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay golaha go'aaminaya maslaxadda nidaamka. Waxaa loo arkaa musharax ku habboon xilliyada kala guurka, sababtoo ah waxuu yaqaanaa sida loo maareeyo hay-adaha dawliga. Waxaa kaloo ilaalin karaya nidaamka dowladeed. Laakiin magaca Larijani waxaa sidoo kale lala xiriiriyaa khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, dhanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Mararka qaar waxaa la sheegay in haddii isaga la doorto, maamulka dhabta ah laga yaabo inuu ka yimaado shabakadda siyaasadeed ee qoyska Larijani, gaar ahaana walaalkiis Cali Larijani. Ruuxa kale waa Cali Reza Caraafi, musharaxa xalinta iyo culimmadii magaalada Qoom. Cali Reza Caraafi, sida la sheegay, waa culimo diimeed oo aad u adadag, waxaanuu leeyahay miisaan culimo iyo mid maamul. Waxau xubin uu ka yahay golaha khubarada, waxaanuu hadda uu ka tirsan yahay saddexda xubnood ee ugu sarreeya marka laga yimaado madaxweynaha iyo xubnaha ka socda golaha garsoorka. Waxa uu ka tirsan yahay hoggaanka kumeelgaarka ee iminka talada haya. Taasi waxay ka dhigaysaa si toosa inuu uga qayb qaadan karo maamulka marxaladda kala guurka. Doorashadiisu waxay la jaan qaadaysaa, sida la sheegay, fikrad odhanaysa xaaladda dagaal iyo dilka siyaasadeed ma oggola tijaabo siyaasadeed. Sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan karayaa hogaamiye ilaaliya nidaamka, ka hortaga kala daadashada, laakiin ad adag. Waxaana uu noqon karayaa, sida la sheegay, caqabad mustaqbalka haddii dalka u baahdo dib u habeen iyo sidoo kale dib u dejinta bulshada. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu horreeya ee xilkani loo dooran karo. Bedelidda hogaamiyaha dowladda Iiraan keliya ma ahan doorasho hal qof, waa iskuday lagu dhisayo isu dheelitirnaan u dhexaysa qoyska hogaamiyaha, astaan diimeed, dejinta siyaasadda, dib u habaynta gudaha, hay-adaha dawliga iyo ilaalinta nidaamka. Mararka qaarkiina musharaxa guulaysta ma ahan kan ugu awoodda badan, balse kan ugu awoodda badan waa inuu isu keenaa dhammaan dhinacyada kala duwan ama lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo si buuxda aana loo shaacin. Fursadda ugu badan cidda haysata iyo cidda aad isleedahay way ku habboon tahay taariikhda markaad eegto bedelidda Aayatullaahi Cali Khamenei. Aragtidaad qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Warbixintani waxaa diyaariya telefishinka Aljaziira.